Rajeynaa sanadkan inaan meeshii meel ka sareysa aan gaari doono, koobkan aan keeni doono caasimadda haddii Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah.
Waxaa sharaf noo ah inaan soo booqanno tiimka caasimadda oo diyaargarow ku sameynaya caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, oo diyaargarow ku sameynaya garoonkooda, inaan soo kormeyno anagoo ku matalaya xiriir kubadda cagta Galmudug.
Waxaan qabnaa rajo ah inaan koobkan qaadi doono. Rajadeena ugu weyn waa inaan koobka qaadno, insha Allah.
Ciyaartoyda matalaysa degmada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa si wanaagsan ugu diyaargaroobay ka qaybgalka tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta degmooyinka oo sanadkan lagu qabanayo degmada Cadaado. Kabtanka degmada Dhuusamareeb, Cabdikamaal Sheekhdoon, ayaa ka warbixiyay diyaargarowga kooxdooda.
Runtii diyaargarowgeena haddaan nahay ciyaartooyda xulka qaranka ee reer Dhuusamareebeed, aad baan u diyaargarownay, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinaynaa macalinka xulka iyo dhammaan ciyaartooyda hore ee caasimadda iyo dhammaan kuwa dibad jooga oo qayb nagala qaatay diyaargarowga caasimadda ee dhalinyarada ay ku baxayaan ay u aadi doonaan magaalada Cadaado ee koobka degmooyinka ay ka furi doonto wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug. Haddaan reer Dhuusamareebeed waxaana ka bartay waa guusha, insha Allah. Horta guusha Ilaahay laba nin gar laba nin kama wada qosliso, insha Allah. Sanadka hore waxaan gaarnay heer final, laakiin nasiib waa u yeelo weyn inaan qaadno, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan inaan meeshii meel ka sareysa aan gaari doono, koobkan aan keeni doono caasimadda haddii Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Dhammaan taageerayaasha meel walba ay ku sugan yihiin dal iyo dibadba waxaan leenahay nagu kalsoonaada, walba nagu kalsoonaada, insha Allah. Garabkeenaan ahayd waxaan rajeynaynaa dhiirigelinta iyo sacab tunka inaan la garab taagantahay mar walba, taasna waa aan guulna aan ku gaari doono, insha Allah, idinkuna garab taaga haddii la yidhaah.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Galmudug, Axmed Cabdi Xirsi, ayaa bogaadiyay dadaalka ay wadaan xiriirka kubadda cagta degmada Dhuusamareeb, wuxuuna sheegay in xiriirka kubadda cagta Galmudug uu dadaal badan ku bixinayo in sanadkan degmada Cadaado ay martigeliso tartan xiiso badan.
Waxaa sharaf noo ah inaan soo booqanno tiimka caasimadda oo diyaargarow ku sameynaya caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, oo diyaargarow ku sameynaya garoonkooda, inaan soo kormeyno anagoo ku matalaya xiriir kubadda cagta Galmudug. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaan kasoo qayb galno, aan soo booqanno sidii wanaagsan ay u alamiiteynayaan, sidii ugu diyaargaroobayaan koobka dhammaan dhowaan ka furmi doona degmada Cadaado. Sidoo kale waxaan halkan kaga mahad celinayaa macallimiinta iyo tiimka xiriirka degmada, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xiriirka o dhan, iyo macallinka oo tababar fiican halkan galabta uga wada tiimka caasimadda. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkay Qalinle inuu maanta soo booqdo caasimadda, uu tiimkan si u diyaargaroobayaan uu soo booqdo, sida wanaagsan iyaguna ay usoo dhaweeyeen iyo sida wanaagsan ay u tababaranayaan. Waxaan leeyahay kubadda cagta waa muhiimiyadda gaare noo leedahay inaan horumarino, u istaagno mar walba, aan horumarinteeda u taaganahay habeen iyo maalinba. Ciyaarahan waxaan ka rajeynayaa si qurux badan inay qabsamaan. Waa markii ugu horreysay ee 10 degmo ee isugu timaado Galmudug meel ka mid ah. Ma dhici jirin awal, lix degmaa koobabkeedu inta badan ahaayeen lix degmo xorta ah. Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah degmooyin xor ah iyo degmooyinkii lagu soo daray hadda oo la baas mareeyo sharciga Galmudug, xildhibaanadii, wasiirada iyo madaxweynaha ay baas mareeyeen inay 10 degmo maanta yihiin. 10-kaa degmona uu dhowaan ka furmi doono, insha Allahu tacaala, magaalada Cadaado.
Degmada Dhuusamareeb ayaa soo tiigsatay heerka ugu dambeeya ciyaaraha degmooyinka, waxaana sanadkan ay rajeynayaan hanashada koobkan. Waxaana Muscab Cabdulaahi Bootaan oo ka tirsan ciyaartooyda degmada Dhuusamareeb uu kaga mahad celiyay ciyaartooydii hore ee soo martay degmada sida wanaagsan ay uga qayb qaateen dhiirigelinta iyo ka warqabka ciyaartooyda matalaysa degmada Dhuusamareeb.
Waxaan qabnaa rajo ah inaan koobkan qaadi doono. Rajadeena ugu weyn waa inaan koobka qaadno, insha Allah, sida aan u qaadno tartankii aqoonta, haddana tartankii kubadda inaan keeno Dhuusamareeb, insha Allah. Waa rajeynayna caasimadda Galmudug. Wallaahi waa dhiirigelin la yaab leh, maadaama maba aanan filin haddeer meesha aan marayno iyo meeshii waxawaaye aan filin farqi weyn u dhexeeya. Dhiirigelin weyn na siiyeen ciyaartoydeena hore, dadkeena waxawaaye naga horreeya kubadda, inay maanta na garab joogaan subax, habeen, galabna la dhiirigelinaya, naloo sheegayo inaan u baahannahay in caasimadda la keeno koobka. Waxawaaye wallaahi rajo waxaan qabnay aad u weyn. Meesha hadda aan marayno duus maamulku jira ma aan gaarnayn heer waxaan marayna haddeer annaga xataa kaba iyo fanaanad iyo wax walba aan haysano oo aan ka fakerin xataa awal meeshii aan ka fakeri jirnay garoon iyo wax iyo kab iyo wax. Maanta aadaa walaa rajadan u fiican tahay. Waxaan rajeynayna, insha Allah, inaan tartankaas anagoo faraxsan oo weliba niyadda noo dhisantaa ka qayb galno, insha Allah, aan soo qaadno. Wallaahi fariinta aan dirayna waxa waaye dhalinyarada sportska caasimadda, dadka oo lajimiinta hore, inay xataa dhiirigelinta hadda ay noo wadaan inay noo sii laba jubaaraan si aan u hanano koobka aan u keenno caasimadda, insha Allah.